Su-aasha aan qabo waxay tahay, annaga maadaama aanay arday aanan helin waxbarasho free ah, marka aan rabno inaan sameyno practical ama goobaha internship ku aadno, aqbalaad kama helno. Dowladda ha ahaato, NGO-yada ha ahaato, meel kasta ha ahaato. So dowladda maxay u qorshaysay, maadaama ardayda aydan waxbarasho free ay siinin, markay u baahan yihiin tababar inaad soo dhaweysaan? Muu qorshayseen inaa xitaa dee si wanaagsan oo free ah kusoo dhaweysaan, meel kastana inay geli karaan oo waxay baran karaan? Mararka qaarkood markaa meelaha qaar aan tagno, waxaa loo moodaa in iyaga boosaskooda ama shaqada aan ka qaadan karno, yacni u fikiraan dadka, laakiinse dee annaga waxaan rabnaa inaan aqoon kororsano. Marka idinka maxaa idinkaga qorshaysan ardada? Ma waxbarasho free na siiya ama practicalka noo ogolaada?
Ani waxaan ahay arday social work ah. Magacay waa Amine Axmed Warsame. Deegaan ahaan waxaa ahay reer Garowe. Waxaa jirta waxa weeyaan, anagu social work waxaa u baranaa inaan bulshadayada wax u qabano, si aa u qareemid u sameyno. Waxa weeye bulshada wixii dhibaato ku ah inaan ka yani isku dayno inaan waxaan ka qaban karno iyo waxaa ka hadli karno iyo waxaa awareness ka sameyn karno in aan ka sameyno. Saa darteed waxaa jirta barnaamij hadda oo saadaalin ahaa oo ma garanaysaa in gabar hadda ay sii hartay. Gabadhaa sii hartay, annagu waxa weeye hadda waxaa wax u baranaynaa in aan wax ka bedelno in equality-ga halkaa ka jira. Saa darteed waa in lagu dhiiranaadaa, la ogsoonaadaa, in la ogaado gabdhaha inuu xaq ka maqan yahay. Su-aasha kale oo aan ka hadlaya waxa weeye food insecurity-ga wadanka ka jira maanta, oo dadku hadda ay la ogyahay dad badan kansar inay ka qaadeen cuntooyin badan oo dhacay oo wadanka la keeno. Saa darteed bulshadii dhibaato badan bay ku qabtaa. Wadankii caafimaad ma lahan, qofkii asagiibaa caafimaadka iska bixinaya. Saa darteed marka maxay dowladdu ka qabtaa oo ay ka leedahay dadkan raba inay dadka lacagta ka aruursadaan oo maxaa la dhahaa raashimada keenaya oo aanan control laga marinaynin oo aan caafimaad la siinayn oo basic needski oo dhan ay ka maqan yihiin? Yani maxaa loogu talagalay dowlad ahaan?
Magacaygu waa Hodan Farxaan Ciise, diyaarisa departmentiga public administration. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, golaha xildhibaanada 2 sanaa joogteen baan filayaa, maxaa ka qabateen sameynta sharciyo cusub ku saabsan baahiyaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurta? Su-aasha labaadana weydiinaya waxay tahay, ma jiraa qorshe aad kula adag oo aad ku xoojinaysaan isla xisaabtanka, maadaamaan ognahay dowladaha ka jira Soomaaliya min federaal ilaa min state inuu isla xisaabtanku aada u yaryahay, mar ay tahay seeflaboodo wasiir tunka lasoo qabtay bes ay tahay, maadaama badanaa wasiirada ayaan lagu sameynin, macnaha aysan joogto ahayn oo xiriir ahayn? Su-aasha labaad oo ahayd jirta waxay ahayd, shaqo abuur, shaqo abuur, shaqo abuur baa lagu soo celceliyey. Annagu xog waxaan ku haynaa shaqaalaha macnaha dowladda ama shaqaalooyinka u shaqeeya xarumaha dowladda inay hadda ka cabanayaan mushahar la'aan. Inta aan bala gaarinba dadkii bilaa shaqada ahaa, waxaaba jira shaqaale dowladda ka shaqeeya oo 3 bilood, 4 bilood aan mushahar qaadanin, taasoo aan aaminsanahay inay xuquuq ka maqan tahay. Sidee shaqaalaha dowladda u shaqeeya uu xuquuqda ka maqan u heli karaya?
Khilaafka Soomaaliya iyo Puntland, ma la oran karaa Puntland horey xilligii xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Farole, Puntland waxay ahayd hooyada federaalka Soomaaliya? Xilligii Cabdiweli waxay ahayd hooyada federaalka Soomaaliya. Intii tarihii labaad oo aad joogteen iyo kii ka horreeyey oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu joogay, ma la oran karaa isbeddel baa dhacay? Arrintii dambe oo kulantiga musharaxnimadii madaxweynaha uu federaaliga u noqonayay, arrintii uu darbiga madaxa kusoo dhufto, ma la oran karaa halkaa xoogaa waxaa ka jira ishayn khaasa oo markaa lagu duudsiinayo danaha iyo mashaariicda Puntland u yaalla federaaliga in ay xoogaa halkaa ay ka jidho inaysan soo gaarin? Qodobka labaad oo aan ka hadlayo, tala yarana aan ku daraya, waxay tahay qeybta health centerada tuulooyinka. Intaan arkay anugu gobolka Nugaal baan arkay health centerada. Halkaa waxaan ula leeyahay, waxaan arkay saddex intaan malaynayo xukuumadda hadda joogto wasiiradaan arkay, ma sheegi kara intay yihiin, laakiin wasiir Maxamuud Caydiid iyo wasiir Juxa. Weli u malayn mayo inaan arkay wasiirka caafimaadka. Waxaan ka mid ahay dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Kuliyadaydu waa medical laboratory, bachelor nursing. Waxaan kaloo muddo ka shaqeynayay isbitaalka dowliga ee Puntland. Weli ma arag haddii halkaa waxaan maray dhowr tuulooyin ama adigu ilaa sideed tuulooyin ay ka mid yihiin Xamxamaa, Cambare, maxaa la yidhaahdaa, Diilin Maaxato, haddii Ilaahay ku idmayo, Aftigu Weyne, dhankan Caanayaskax. Weli.
Intaan tegayay tuulooyinkaas, dadka la geeyey ama loo qaatay ma odhan karo waa dad dhammaystiran. Ya. Qofkan kuliyaddu bartay waa ku shaqaynayaa, laakiin baahi baa jidha. Weli ma arag tuulo la geeyey dhakhtar internal medicine. Ya. Nursing baa loo qaadanaya ama pharmacology. Aye, ma dabooli karaa baahiyaha dadka tuulada jooga? Ana iskax kiiska u dambeeya aan ugu tago, annaga iyo dowladda hoose iyo campaign aanu nahay Carafaad, waxaan ugu tagnay dad. Waxaan maalin baanu jirnay xildhibaan golaha deegaanka, waxaa nagala socda xildhibaan Maxamed Shiine. Maalinta aanu joognay waxaan u shaqaynay dad gaaraya 118 qof. 118-kaa qof, qof caafimaadkiisu normal yahay ma jirin. All wada bukaan socod bay ahaayeen, weliba liita. Dad soo gaari karo maxaa yaalla? Meeshii goobtii la keenay dawaa taalla, baaritaan ma yaallo, qof lab ah ma joogo, dhakhtarkii managementiga samayn lahaa ma joogo. Muxuu nursing qaban karaa? Daw wuu bixin karaa, waana khaldami karaa, waana saxmi karaa. Taas waa taa oo dhalicaynta soo fariisinta madaxweynaha. Anugu uma ciil qabee, qaybta wasiirka caafimaadka waan u ciil qabaa. Waxaan kaloo ku darayaa mashaariicda Puntland u yaalla federaalka weli ma payroll bay ku jiraan, ma saadaalin baa jidho, waa la sugayaa? Waxaan u malaynayaa hadda isbitaalka weyne dowliga ama hay'adda hadda siisa shaqaalaha caafimaadka Puntland, Damal Caafimaad, waxaan odhan karaa 2 months, 2 bilood ka hor payroll bay samaysay, mushaarkoo go'ay. Ma sheegi karo cusboonin dambe inay jidho. 2 bilood oo dambe oo lagu daray waa jidhay. Ya, ma oran karaa mashaariicdii xoogaa gaabsi baa ku jira? Ma Puntland baa diidan oo inay soo qaadato? Ma siyaasad kalea jidho, dana khaasoo loo seeto xirayo bulsho weynta Puntland?
Aniga su'aasha aan qabo way ka duwan tahay, codsi baa wataa. Weliba codsigaygaas wuxuu sii taxalluqayaa gabadhaa saaxiibtay ah su'aashay dhiibtay oo ah quality la'aanta ka jirta maanta Soomaaliya, gaar ahaan haddaaba nahay reer Puntland. Marka waxaa markaan listiga dhageysanaynay shaqada ay qabtaan golaha wakiilada, xildhibaanada, waxaa ka mid ahaa inay u qareemaan shacabka baahiyaha ay qabanayaan qabaan, waxa ay ka tabanayaan. Marka codsigaygaasi wuxuu yahay, maadaama aanu aragnay maanta caafimaad ahaan meeshaan ka taaganahay, haddii Hindiyada ugu dhow ugu badan markay aadayaan dadkeena waxaa loogu sheego waa kansar, kansarkuna aada buu ugu soo badanaya. Marka qareemid waxaa noogu samaysan, haddii aydan noo sameynayn dowlad ahaan quality control, even inna loo sameeyo, ina laga stop gareeyo aan cuno cunadeena dalka, si incomekeena xataa kor u kacaya. Haddii nalaga stop gareeyo bariis aanan soo samaysan baa naloo keena, isagoo hadhuudh noo yaalo, annakoo digir beerana. Marka qareemidda waxaa noogu dartaan inaa halkaas aada nooga xoojisaan caafimaadkeena.
Waxaa horta innaga inoo jiray hay'ad la yidhaahdo hay'adda quality controlka oo dekeda Boosaaso keliya meesha ugu weyn wax ka soo galaan dalka ka shaqaysa. Sidaan ognahayna dalku ama waxyaalaha inoo imanaya ama magaalada Garowe oo kale tusaale ahaan, dekeda Boosaaso kama wada soo degaan. Macnaha haddii xataa ay wax waa meel ka mida waddanka meelaha wax ka soo gelayeen. Marka annaga ka gol ahaan hadda waa xeerka noogu horeeya oo fadhigii hadda guddiga joogtada ah aan kaga hadlaynay Isniinta lasoo dhaafay. Xeerka ugu weyn oo aan rabno inaan halkaa ka dhigno hay'ad weyn oo madax bannaan, isla markaana meelaha muhiimka oo gobollada wax ka soo gelayaan, sida xuduudda aynu Itoobiya la leenahay, maamul goboleedyada kale oo Soomaaliya xuduudahaan leenahay, ilaa dalka dekada Booso kaliya wax kama soo galaan, meelo badan baa wax ka soo galaan. Marka hay'addaa shaqadeeda waa wadnaa. Dadkana waxaan ku boorinaynaa ama inagoo dhanba inaynu cunada dalkeenna ka baxda iyo waxyaalaha dabiiciga basanno, gaar ahaan habeenkii bal inaan lagu seexan. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Su'aasha uuna weydiiyey dhowr su'aalood bay isugu jidhay, laba qaybood baan u kala qaadayaa. Xildhibaan Mukhtaarna waa iiga dambeyn doonaa. Magacaaga muxuu ahaa? Ustaad Cabdulqaadir, aad baa u mahadsan tahay. Bahda caafimaadka inaad ka tirsan tahay baa noo sheegtay. Tan ah degmo, saan ognahay xarumaha caafimaadku heerar bay ka leeyihiin. MCH baa jira, waxaa jira MCH plus baa jira, waxaa jira referral baa jira, waxay kala leeyihiin. Marka waxaa dhici kardha health center baa jira, waxaa dhici kardha tuulooyinka aad tagtay horta ma MCH baa, ma bar caafimaad baa? Qof kasta horta saan u ognahay hadda gobolka Nugaal waxaa ka shaqeeya mashruuca Damal Caafimaad baa ka shaqeeya. I hope dadka aad sheegaysaana inay mashruucaas ay yihiin, laakiin sidaan ognahay meel kasta waxaa lagu qaataa meesha ay joogto.
Ma MCH ba, ma MCH plus ba, ma health center ba? Marka meel waxaa ku qoran laba qof inay ka shaqayso. Health center hadday tahay, waxaa loogu talagalay clinical officer inuu joogo. Taas haddaa soo aragtay meel MCH oo clinical officer ka maqan yahay, waa kiis, waa dabagelayna. Aniga laftayga reer Nugaaleed baan ahay oo gobolka Nugaal xildhibaanku si gaar intuu inkastoo uga soo jeedo, anigu aan gobolka Bari ka soo jeedo, laakiin reer Nugaaleed baan laftigeena. Waa dabagelayna arrintaa, si hoosena nooga wada hadlaynaa arrintaas. Annaga waxaan ognahay meeshu hadday xarun caafimaad gaarsiisan tahay inuu clinical officer joogo, toddoba qof meelahaasaa ka shaqeeya. Taas intaasaan kaga gudbayna. Tan arrimaha federaalka iyo ishayntoodu wax xilligan soo bilowmay maaha. Maxaa la isku hayaa marka? Maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa dowladdii Soomaaliya waa inaga burburtay 91-dii. Waxaa la isku hayaa dowladda Soomaaliya ee dhalanaysa sida ay u ekaanayso baa la isku hayaa. Saddex aragtiyood baa kala jira: mid ah unitary oo dalku in looga taliyo Xamar, mid ah federalism iyo mid ah gooniisutaag. Waxaa wada socda heshiisna aan ahayn. Horta waddanka waxaa la qaatay federalism baa la qaatay. Waddanka waxaa la qaatay federalism. Hadda waxaa wada socda oo waxay ku wada socdaan aan la garan karayn tii rabta inay goosato iyo tan unitaryga wada socota. Waxaana laysku hayaa Puntland ma ahane, waxaa laysku hayaa Faroole xilligiisii baa layseeyey. Waxaa laysku hayaa dowladda Soomaaliya si ay u ekaanayso. Maxaa marka innaga waxaa jirdhay Soomaaliya markay burburtay, waxaa jirtay in markii waxaan horta maxaan isku haynaa inagu oo haddeer mashaariic baa ka sanqarisay. Mashaariicdu waa wax yar oo beesha caalamku ay soo siiso Soomaaliya oo loo wax lasoo tuugsado wey. Haddaan kaaftoomi karro waaba kaaftoomi karnaaba, oo haddeerba waa inaga nool. Waxaa la isku hayaa waa wax yar oo beesha caalamku magaca Soomaaliya kusoo bixiso. 2017-kii kahor waxaa wax loo qaybin jiray Somaliland, Puntland iyo South Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markii kumeelgaarnimada laga saarayay, inagoo madax reer Puntland ay xukunka dowladda federaalka qayb ka ahaayeen, ayaan waxaan wareegay in Soomaaliya aan baarti ka nahay oo meeshii mashaariicdii laynoo soo mari jiray ay ahayd Somaliland, Puntland iyo South Soomaaliya ahayd in ay noqoto Somaliland. Tusaale ahaan, sanadkeena soo dhaafnay Somaliland waxaa magaca Soomaaliya ay ku qaadatay 104 milyan, saa inay ahayd baan filaya warbixin aan akhriyey. Puntlandna 6 milyan baa soo gaaray. Nin Soomaalinimadii diidan baa wuxuu qaatay 106 milyan, 120 milyan ku helay. Sababta waxa beesha caalamku si gaar ay ula macaamishaa. Innaga marka horta halkaas waxbaa ka qaldamay. Waxaana la isku hayaa waxa weeye waa ku gaajaysiinayaa ama macnaha eyga, maxaa la eygaagu haddaad rabto inuu ku adeeco, gaajo macnaa gaajoosii suu ku adeeco. Innaga marka maxaan ku taagannahay? Alladii qalla qara quutuu qalla qaraaro. Ninka cunadiisa haystaa intaan isku fillaan karro waa inaan isku fillaanaa. Sida Soomaaliya dowladdeeda u ekaanayso ma aha in mashruuc nin xoogaa caddaana laga soo qaaday in la yidhahdo haddaydinkaan rabin saan rabno haddaydinkaan. Dowladda Soomaaliya mayadaa ka talisa Soomaaliya? Kilomitr 4 ma soo dhaafto, Balcda habeenku ma hoyan kardho. Anigana caawa anoo xildhibaan Maxaa Siciida oo degmada Qandala ka soo jeeda, waxaan awoodaa inaan tago degmada Qandala oo Burciyo Bacaa tago keligay anigoo ah. Ninkaanna kilomitr 4 ma dhaafi karoba. Horta magac buu haystaa ninkaan, laakiin dal ma haysto.
Caafimaadku waxaa la odhan karaa Puntland meesha ugu horumarsan tahay wey. Anigu baarlamaanka intaana soo gelin waxaan ka shaqaynayay 8 sano baan waxaan ahaa maayar degmo. Tuulooyinkaas aad tirisay tuulooyin lamida baan ka shaqayn jiray, iyagaan xaaladahooda u kuurgeli jiray. Meesha keliya oo degmo marka la yidhaahdo meelaha ugu horumarsan waxaa ka mid ah caafimaadka oo goob kasta gaaray. Caafimaadku xarumaha markaad tagto, meel waxaa ka jidha wax la yidhaahdo primary health center, xuduud buu leeyahay, shaqaaluu leeyahay, wax loogu talagalay buu leeyahay. Meel waxaa ka jira MCH, xuduud buu leeyahay, shaqaaluu leeyahay, wax loogu talagalay buu leeyahay. Meel waxaa ka jidha wax la yidhaahdo health center, xarun caafimaad, iyaduna waxay leedahay criteria iyo waxa ka shaqaynaya. Meel baa jidha aan midna lahayn. Meeshaas waxaa loogu talagalaa mobile team wax la yidhaahdo oo taga oo si asbuucla ah 7da beri 2 maalmood, 3 maalmood taga. Marka hadda aragtay tagtay.
Oo aad waxyaala tawday meelaha laga soo tegey. Waxaa jirtay mar aan waddankuba lahayn wax xarun caafimaad ah, wax goob caafimaad ah, wax tiim caafimaad ah, midna uusan jirin. Marka waa hoos ka soo dhis kor u socda oo waxaan rajaynaynaa meesha aa kusoo aragtay mobile team aa ku tagtay ama mobile team uu ka shaqaynayo ama shaqaale kala dhiman aa ku aragtay, markii ay gaadho wixii loogu talagalay oo criteriadii ay buuxiso inay tegi doonaan. Midda cuntada ah, dhakhaatiirtu waxay sheegeen cudurrada ugu badan oo la diiwaangeliyey bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay inuu yahay kansar. Kansarkaasuna uu laba shay ka bilowday: cunnada laynoo soo dhoofiyo oo ay ka mid yihiin burka iyo bariiska iyo baastada iyo biyaha la cabayo. Labadaas shay ayay sheegeen dhakhaatiirtu. Weliba waxay sheegeen marba marka ka dambaysa kansarku inuu soo badanayo, qofku isagoo grade 4 joogana aan laga warhayn inuu cudurkii qabo, si dhaqsana cudurka aan markii dhakhtar la geeyana meel aan waxba laga qaban karin joogo. Arrintaa marka maxaan ku bedeli karnaa? Quality control kasta oo aynu keenno, haddii aynaan waddankeena wax kala soo bixin oo cunnada waddankeena kala soo bixin, cunno dhacday. Hadda bariiska waxaa la sheegay qeyb caag ah in lagu arkay. Burka la keenay markii microscope lagu fiiriyey, waxaa lagu arkay bacteria nool oo bahal ah oo dhex yaacaysa. Innaguna waxaasaynu cunaynaa. Marka waxaa layna ka rabaa hadda intiinaas oo ardayda ah oo halkan fadhida oo aqoon-yahan ah oo la rabo inay bulshada wax ka beddesho caafimaad ahaan, caqli ahaan, aqoon ahaan. Nin baa su-aal idin weydiiyey. Anigu waxaan ka mid ah hadda guddiga khayraadka dabiiciga ah. Wax beeraha bartaa ma idigu jiraa? May baa tiraahda. Arday kasta markii la weeye social science baan bartaa. Waxaa la rabaa inaad agriculturekii barataan, marineskii barataan, waxaa la yidhahdo xanaanadii xoolaha barataan, meelaha resourcigoodanu ka soo baxayo si aynu u bedelo bulshadeenna oo waxyaalaha laynoo soo dhoofayo aynu ka bedelo. Xaaji Aadan Afqallooc ayaa gabay tiriyey, wuxuu yidhi: "Haddaan saracu taam noqon, ummadi ta'ahur weeyaan, waxba kuuma taro raashinaad dibad ka tuugta." Yacni raashin meel kale laga sameeyey oo meel kale lagu farsameeyey waxba ku tari maayo. Marka ardaydiina waxaan idinku baraarujinaya inaad idinkuna ku tala gashaan inaad barataan kuliyadaha waddanka wax soo saarkiisa. Waa la heli karaa, kuliyaddii beeraha la helayaa, tii xanaanada xoolaha la helayaa, tii ma garanaysaa mariniska baa la helayaa oo hadda la furay. Facultiyada wax tari kara facultiyadaas weeye. Caafimaadka oo kaleeto, engineering oo kale waa loo baahan yahay. Laakiin hadda intiinaas oo yidhi waxaan baranaynaa social science baan baranaynaa, ma aha waxayna anfacaya social science. Waxayna baraya wixii product ah oo wax soo saarka waddankeena iyo waxyaalaha macdanta, tamarta, waxyaalahaas. Arrinta mashaariicda federaalka oo walaal ka sheekeeyey, xildhibaankaa ka jawaabay mashaariicda federaalka. Dee federaalka mashaariicdii waa siyaasadeeyey. Haddii la siyaasadeeyena, Puntland waxay ku taagan tahay nidaam. Nidaamka ay ku taagan tahay Puntland waxay tiri mashaariicda waddanka laga qabanayo waa inaan anagu yeelanaa, procurement systemka waa inaanu yeelanaa, monitoring evaluationka waa inaanu anagu yeelanaa. Dowladda federaalka ahina maya bay yidhahdeen. Xamar baa lagu dhejinayaa tenderka, Xamar baa lagu xayeysiinayaa, Xamar baa laga qaadanayaa, Xamar baa laga dabagelayaa, Xamar baa, Xamar baa, Xamar baa. Taasuna ma socon karto. Federaalku nidaamkiisu wuxuu dhisan yahay sidaa ma aha. Federaalka dowladda dhexe waxay leedahay saddex arrimood: lacagta, ciidanka ee militariga ah iyo immigrationka, xuduudaha. Inta kale yacni waxyaalaha loo sameeyey federaal waxa weeye adeega in bulshada loo dhaweeyo. Laakiin haddaad tidhahdo adeeggii baan kor ku haynaya, centralizekii ina ka burburay oo wax kasta Xamar aynu aadi jirin. Hadda waxaad arkaysa waxay yidhahdeen fiisihii waxaa laga doonanayaa meesha la yidhaahdo dowladda dhexe. See u dhici kardhaa? Immigrationka airportadeena see u shaqaynaya? Fiisaha waa airportka waa ina ka heli kardhaa. Markaad tagto waa ina airportka lagaa siiya.
Hay-adda socdaalka oo joogta halkan, wixii federaal aan uga baahannahay, hadday baasaboor tahay, hadday hay-adda socdaalkaa degan oo xarun ku leh, waxaa loo keenay inaan Xamar waxba looga baahan. Adduunka baasaboorada la qaadanayo degmooyinkaa bixiya, dowladda hoosaa bixisa oo laga qaataa, waa wadamada federaalka.
Gabadhii placement ay ka hadashay ama meelaynta dhalinyarada markay soo baxaan in xarumaha dowladda internship jaamacadaha dhunka baxday Puntland, 30 arday baa laga qaatay, imtixaan baa loo galay. Imtixaan marka loo galay waxaa lagu meeleeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Marka taas wasaaraddu qorshe bay ka waday sanadka hadda lagu jiro 2025-ka. Dhinaca tayada, taya dhowrka ama badeecadaha ama cuntooyinka, waxaa jira xeerka ilaalinta taya dhowrka ama badeecadaha oo baarlamaanku meel mariyey. Guddi ayaa loo saaray, guddiga howlaha guud ee kaabayaasha dhaqaalaha, inay wax ka bedel ku sameeyaan. Kadib waxaa loo gudbiyey hay-adaha ay qosayso oo madaxtooyada iyo wasaaradda ganacsiga si wax ka bedel loogu sameeyo. Su-aalaha kale waxaan uga baxayaa sharciyada oo la ansixiyey goluhu oo arigaa sanadkan laba sanad, halka sano iyo sagaalka bilooda, maxaa ugu muhiimsanaa oo maxaa looga hadla weeye. Sharciyo badan baa laga hadlay, waxbarashada laga hadlay, argixisada laga hadlay, dhinaca maaragtay maaliyadaha baa la meel mariyey. Shuruuc kale oo iyana muhiima way jiraan dhinaca waxbarashada ama dhinaca caafimaadka, oo sidii caafimaadka Puntland loo horumarin lahaa. Wuxuu goluhu ama guddiyadiisu ka qayb galeen shirweynihii caafimaadka oo lagu tayayn lahaa ninka odaga Cabdiqaadir koledina weydiinayay, oo ah maalgelinta caafimaadka ee bulshada, inay bulshadu ay la wareegto caafimaadka asaasiga ah, inay bulshadu qayb weyn ka qaadato, door weyn ka qaadato, ku bixiso dhaqaale iyo xoogba, maadaama aan ognahay mashaariicda dhinaca caafimaadka ee Soomaaliya guud ahaanba Puntlandba inay sii yaraanayaan oo dadkii taageerada bixin jiray ay dhaqaalihii lasoo qaadi jiray oo aada u yaraanayo. Marka inay dadku sustainability-ga ama ownership waxa la yidhahdo inay dadku leeyihiin.